Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Kusoo dhawaada grammarkeena Axadda aan soo geli jiray. Sorry, waan mashquulay, waan soo gelin waayey. Insha Allah haddaan soo gelinaa. Marka maxay tahay waxaan maraynay maalintan? Waxaan baranay belirsiz geçmiş zaman oo ah reported ama isagoo maxaan baranay ficil ah, laakiin miş isticmaala, sababtoo ah waxaad maqashay ama laguu sheegay ama aad gadaal ka ogaatay. Masala buuggaaga soo hilmaantay, markaad iskuulka imaata fiirisay, marka waxaad ogaatay inaad boorsada kugu jirin, soo gadaalaad ka ogaatay, telefoonka iska soo hilmaanta oo kale, iyo sheeko qof kuu sheego oo kaaga sheekeeyey. Soo marka waa sheeko report camal adoo sameynaysid, qof uga sheekeynaysid oo kale. So maanta isim cümlelerinden aan baranaynaa belirsiz geçmiş zaman, ayagoo isim ah, ayagoo waxaan soo baranay ficil ah. Soo isim aan baranaynaa. Isim dhowr maraan soo qaadanay, insha Allah waa fahansantiin oo maleyna isim ama nounska. Masala macalin, öğretmen, öğrenci oo arday, anne, baba, dede, awoowe, teyze, habaryar, dayı, abti, amca, hala, waxaa dhan waa isim. Macnaha isim kuwaasaa la dhahaa. So maxaan baranoo kale ayagoo olumlu ah oo positive ah, waxba diidmaa lahayn, iyo ayagoo kasoo horjeeda olumsuz, waa opposite-ka kan isagu diidma ah. Masala waan xanuunsanahay waa olumlu, ma xanuunsani waa olumsuz. Haddana olumlu soru waa positive oo su-aal ah, ma xanuunsanahay. Olumsuz soruna maxay ahayd? Negativekii oo ah su-aal haddana ah, anigu ma xanuunsani miyaa? Anigu ma xanuunsani miyaa? Waa su-aal iyo diidma, soo maha? So ben oo aniga ah iyo sen adiga oo asaga ama ayada, he or she, biz anaka, siz adinka, then onlar oo they ah, ayaka. Marka intaan hore markasta u qaadanay waan xifdisana u malaynaya, just jumlada sida u qaadanayso. Meesha hastaydım waan xanuunsanaa ahayd, ben hastaydım aan soo qaadanay, soo maha? Awal kii geçmiş zamanka caadiga ahay, belirli geçmiş zaman midka ahay, hastaydım waan xanuunsanaa, hastaymışım waan xanuunsanaa. Ayada xitaa laftarkeedu waa xilli soo dhaafay, keliya waxay kala bedelan yihiin taas waa waxaad hubtid, tanna waa wax aadan joogin oo kaleeto ama aad maqashay oo kale ama lagu sheegay. So maxaan dhahay? Ben hastaymışım, anigu waan xanuunsanaa. Hastaymışım meesha diida ahayd ayaa miş qaadanaya. Intaana waa ben oo sheegaysa kishaykaga ama qofka laga hadlaa waa ben, soma? Aniga ben hastaymışım, anigu waan xanuunsanaa. Hasta değilmişim, ma aanan xanuunsanayn. So ficilka maxaan ku qaadan hasta? Ficilka waxaan ku qaadan masala gitmedim, gelmedim oo ah ma imaanayo iyo waan baxaya ama ma baxayo. Laakiin markii isimka la imaado değil ma ihi, değil ma ihi ayaa qaadataa. Hasta değilmişim, anigu maanan xanuunsanayn. Ben hasta değilmişim, anigu maanan xanuunsanayn. Hasta waa xanuun. Olumlu soru hasta mıymışım, anigu ma xanuunsanahay? Hasta mıymışım, anigu ma xanuunsanahay? Hasta değil miymişim, anigu ma xanuunsani miya? Hasta değil miymişim. Meeshan waxayse ay u tahay iidan dhibic la-aanta ah, sababtoo halkaana a ah, laakiin kan sababta iida dhibicda ah u tahana ha ku wareerinina. Değil dayiishan iidaana keenta, soma? Ama e ama i haddii u dambeyso waa mişim, micnaha iya qaadanaya. So hasta değilmişim, anigu maanan xanuunsanayn. Sen hasta sen hastaymışsın, adiga waad xanuunsanayd. Hastaymışsın. Hasta değilmişsin, adiga maadan xanuunsanayn. Hasta değilmişsin. Hasta mıymışsın, adigu maad xanuunsanayd? Hasta mıymışsın, adigu miyaad xanuunsanayd? Hasta değil miymişsin, adigu ma aadan xanuunsanayn miya? Hasta değil miymişim, mıymışsın, sorry, mıymışsın, sen waa adiga, sin. Oo asaga ama ayada hastaymış, wuu xanuunsanaa ama way xanuunsaneed. Hasta değilmiş, ma aysan xanuunsanayn ama ma uusan xanuunsanayn. Nin iyo gabar baa loo ogsan karaa, ayada ama asaga. Hasta mıymış, ayadu ma xanuunsanta ama asagu muu xanuunsan yahay? Hasta mıymış. Hasta değil miymiş, asaga ma xanuunsana miya ama ayadu ma xanuunsano miya? Biz anaka hastaymışız, anagu waan xanuunsanayn. Biz hastaymışız, anagu waan xanuunsanayn. Hasta değilmişiz, anagu maanan xanuunsanayn. Hasta mıymışız, sis adhasaya mıymışız, sis because biz waaye. Hasta değil miymişiz, anagu maanan xanuunsanayn miya? Siz adinka hastaymışsınız, adinku miyaad xanuunsanayd? Waad xanuunsantihiin, sorry, waad xanuunsanaydeen. Hastaymışsınız, Waad xanuunsaneedeen. Ya markasta waxay u qaadanaysaa because shaqala u dambeeyo. So ya-da maadaama ismi yahay soo qaadanayo. Hastaymışsınız, adinku waad xanuunsaneedeen. Hasta değilmişsiniz, ma inan xanuunsanayn. Hasta mıymışsınız, maad xanuunsanaydeen waa su-aal. Hasta değil miymişsiniz, miinan xanuunsanayn miya? Onlar ayaga hastaymış ama hastaymışlar, labada waa la dhihi karaa. Hasta değilmiş ama hasta değiller, ma ay xanuunsana ayaga ama ma aysan xanuunsanayn. Hasta mıymışlar, ayagu may xanuunsanayn. Hasta mıymışlar ama hasta mıymış. Hasta değiller miymiş, ayagu ma xanuunsanayn miya? Hasta değil miymiş waa la dhihi karaa ama hasta değiller miymiş, labadaba waa dooro. Örnekyada aan u imaano. Örnega anneannem hooyadeyda, anneannem ayeeyo hooyo dhashaa la sorry, anneannem ayeeyda hooyada dhashay, söyledi waxay dhahday, annem hooyadaada ama aniga hooyadeyda, küçükken markay yareed, çok yaramazmış, aad ayay u dhib badneed. Çok yaramazmış. Marka ayeeye ayaa waxay ugu dhahaysaa hooyadaada way dhib badneed. Ayeeyday aniga maxay dhahaysaa? Hooyada markii ay yareed way dhib badneed. So annem anaa qofaan u sheegaya marka, soo maaha? So annem ama hooyaan u sheegaya ama qof kale uga sheekeynaya. Anneannem ayeeydeyda ama hooyo hooyadeyda, söyledi waxay dhahday, annem hooyadeyda, aniga hooyaday micnaha, küçükken markay yareed, çok yaramazmış, aad ayay u dhib badneed. Anaa ka sheekeynaya masala haddaa ayeeydaa waxay ugu dhahday hooyadeyda way dhib badneed markay yareed. So qofka oo hooyadiis yaaba waa aniga. Annem, anneannem ayeeyaday, söyledi waxay dhahday, annem aniga hooyadeyda, küçükken markay yareed, macnaha hooyaday markay yareed, çok yaramazmış, way dhib badneed. Yaramazmışta maxaa ka fahmaynaa? Oo in laga sheekeynayo hooyo oo yaa ka sheekeynaya? Ayeeyo yaa ka sheekeynaysa. Qofka loo sheegayana waa aniga. So taas saas ogaada, because waa sheeke lagaaga sheekeynaya. Hooyadaada markay yareed way dhib badneed, ama ayeeya waxay dhahday hooyaday aniga markay yareed way dhib badneed. Gökçe, Gökçe waa qof magaciisa. Eskiden waagii hore, eskiden waa mar hore ama xilli lasoo dhaafay. Eskiden waagii hore, çok tembel bir öğrenciymiş. Goojo waagii hore wuxuu ahaa arday aad u dabiin ah ama aad u lazy ah. Tembel waa lazy, so ama waa lazy. So Gökçe eskiden waagii horeeto ama waagii hore, çok tembel aad ayuu wuxuu ahaa arday, wuxuu ahaa lazy, bir öğrenciymiş. Isimka ah öğrenci, arday, bir öğrenciymiş, wuxuu ahaa arday aad u tembel ah ama aad u lazy ah. Sınav imtixaanka yarın berri değilmiş, berri ma ahan imtixaanka. Yarın değilmiş imtixaanka. Masala imtixaana macalinka sheegay. So imtixaanka markuu sheegay waxaa u malaynaysa imtixaanka berri inuu yahay, ilaa berrina ma ahan, adiga micnaha u malaysay. So kadib waxaad ogaatay imtixaanka inuusan berri ahayn. Marka maxaa dhahaysaa? Sınav yarın değilmiş, imtixaanku berri ma uusan ahayn. Değilmiş ma uusan ahayn. Gelecek hafta Perşembe günüymüş, wuxuu ahaa maalinta oo isbuuca soo socda. Perşembe maanta muxuu ahaa? Oo Perşembe waa maalinta khamiista ah, günü waa maalintii. Perşembe waa khamiistii, gün waa maalintii. So maalinta khamiista ah ayuu ahaa. So maxaad ogaatay imtixaankii adaa marka hore u malaynaysa inuusan ahayn, laakiin kabacdi waxaad ogaatay inuusan imtixaanka berri ahayn, uu ahay maalinta khamiista ah. So maxaa dhahaysaa? Sınav yarın değilmiş, imtixaanku berri muusan ahayn. Gelecek hafta isbuuca soo socda, Perşembe günüymüş, wuxuu ahay khamiis, maalinta khamiista ah isbuuca soo socda. Hava hawada, hawada ama maxaa la dhahaa weather, hawada. Hava sıcak sandım, hawada waxaan u malaynayay inay tahay kulayl. Masala gurigaa joogtay, banaanka inaa aadaa rabtay, waxa banaankaa fiirso, qoraxa jirto. Marka waxaa istiri hawada waa kulayl, jaakadaa ka tagtay. Banaanka markaa tagtay ayaa qabow ku qabtay. Dan maxaa dhahaysaa? Waxaan u malaynayay inay hawada ay qabow, ay kulayl tahay ama waa qabow, way qaboobeed. Micnaha markaad guriga joogto ma aadan ogeyn, laakiin hawada way ku qaboobeed, laakiin ma aadan dareensanayn. Daaqadaa fiirisay, qoraxaa taagan. Maxaa tiri? Maanta jaakadan iska dhaaf, walaa culeyskeed balaayad, qabow wax qabow maba jira. Marka banaanka tagta waa dhaxmoota. Marka so maxaa dhahaysaa? Hava sıcak sandım, waxaan u malaynayay sandım, micnaha adigaa u malaysa markaas mugta, qofna kuma sheegin, waad u malaysa dim saasa u isticmaasha. So hava sıcak sandım, waxaan u malaynayay hawada inay tahay kulayl ama çok soğukmuş, ama waxay ahayd qabow, aaday qabow ahayd. Çok soğuk. So soğuk iyo sıcak opposite isku yahay, maqsad kalima la dhahaa.
Kana waa kuleel, kana waa qabow. So maxaan dhahaysaa? Ama laakiin çok soğukmuş. Hawada micnaha markaa guri ku jirta hawada qabow bay ahayd, laakiin maadan ogeyn, aad waxaad umalaynaysa inay qabow tahay. So waxayd so meesha maxaa ka fahmaysaa? Wixii gadaalaad ka ogaatay. Marka hore ma aadan dareensanayn inay hawada saas qabow u tahay, laakiin gadaalaad ka fahantay inay hawada qabow tahay. I hope inay fahanteen. And then waxaa imaanaynaa su-aalaha. Haddaan dhaho example badanaa ka bixinaya, waqti badanaa qaadanaysa, saacadda dheera inay diidaya, sorry. Marka su-aalahana ka shaqeynaya insha Allah way badan yihiin. Miş iyo miş unbaa lagu darayaa qaybtana, di iyo mish labadaba lagu darayaa, iyadoo jumlada loo fiirinaya fahankeeda. So maxaan dhahaynaa? Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Meelahan babanaana hoose aan u buuxina sida örnekyadii aan soo aragnay. Örnekyadii örneklerdeki gibi dolduralım waa buuxin, dolduralım. So Serap, Serap waa gabar magaceed. Serap dünden beri, dünden beri çok hasta. So Serap shalay laga soo bilo, dün waa shalay. So dünden beri maxaan kusoo baranay? A1-ka laga soo bilaabo shalay. Dünden beri çok hasta micnaha Serap laga soo bilaabo ilaa shalay aaday u xanuunsanay. So meesha maadaama hasta hasta, halka maxaan kusoo arkaynay? Hastaymış oo soo maahan? Hastaymış ha waa inay maadaama shaqal u dambeeya ama ünlü xaraf oo shaqal vowels ah ya waa inaan ku darnaa kadibna miş. So maxaan dhahaynaa? Hastaymış. Hasta ayaa nala siiyey, hasta ya aan ku darayaa, then miş ida dhibic la-aanta sababta u dhahan halkaana a ah. Xub inaa fahanteen. Kan waa kii hore. So maxaa imaanaynaa haddana kan ku xiga, iki, lambarka labaad, iki. Babam aabahayga, babam aabahayga. Maadan maxaa ka fahmaysaa? Meedan inay tahay aniga aabahayga. Baban haddaan dhihi lahaa adiga aabahaaga. Babasınız adinka aabihiina. Babanız haddaan dhihi lahaa. Babalar aabahooda. Babası ayada aabaheeda ama asaga aabihiisa. So madan horaan usoo barana waxaan dhan maxaad ka fahmaysaa? Qof grammarka la socda wuu dareensan yahay. Grammarkan waa kii 28aad. Toddoba maxaa ka horeysay? Toddoba, 27 cashiraa ka horeysay. So qofkii kow kala socda A1-ka soo dhameeyey, haddana qaybtan imaada, wuu dareemaya insha Allah, wuu la socdaa. Qofka nagu cusub laakiin laga wadaa. So babam aabahayga eskiden waagii horeeta, eskiden mesela ben eskiden çok yaramazmışım, aadan u dhib badnaa. Waa waagi hore markaad yaraad macnaha. So waa xili hore. Babam aabahayga eskiden waagii hore çok tembel bir öğrenci, wuxuu ahay arday aad tembel u ah aabahayga. Aduu markuu aabaha waagaas ma aadan joogin soma, laakiin waa lagu sheega aabaha inuu tembel ahaa, saas darteeda miş u dhehaysaa. Çok tembel öğrenci luma dhihi karto, wuxuu ahay arday di because ma aadan joogin, waa lagu sheegay. So babam aabahayga eskiden waagi hore çok tembel wuxuu aad wuxuu ahaa lazy bir öğrenci öğrenciymiş. Meesha maadaama ii u dambeysa waxaan ku daraynaa ya kadib miş. So maxaan dhahaynaa? Öğrenci, öğrenci, sorry, öğrenci kadib ya aan dhahayna maadaama shaqal u dambeysa, öğrenciymiş. So aabahay muxuu ahaa waagi hore? Arday aad u tembel ah, aad u tembel u ahaa, lazy. Babam aabahayga eskiden waagi horeeta çok tembel bir öğrenciymiş, wuxuu ahay arday aad u lazy ah. Ben aniga çocukken markaan yaraa, çocukken, küçükken, çocuk waa ilmo, küçükkenna waa markaad aad u yar tahay. So ben aniga küçükken markaan yaraay uslu, uslu waxaa la dhahaa qofka aan dhibka badnayn, cunuga iska degan oo aan reero dhibka ahayn. Yaramazaa kasoo horjeedana waa dhiblow. Ilmaha cunugna wuu iska degan yahay, waa miskiin, cunugna wuu dhib badan yahay. So aniga markaan yaraay waxaan ahay dhiblow waa dhihi kartaa. So markaan yaraay waxaan ahay ben küçükken markaan yaraa usluymuşum, waxaan ahay maskiin, macnaha maana dhib badnayn. Yaramaz değil marka maadaama aan dhib aan reero dhib ahayn, maxaan ahayn? Yaramaz maanan ahayn. Marka so maxaan dhahay? Yaramaz değilmişim. So maadaama su-aal ay la socoto maxaan ka dhigaynaa? Olumsuz soru qaybtan micnaha olumsuz soru yaramaz değil miymişim aan ka dhigaya, değil miymişim. So kan hore maxaan dhahayaa? Ben küçükken markaan yaraay usluymuşum maskiinan ahay. Yaramaz değil miymişim dhiblow miyaan ahay? So maxaan dhahayaa? Usluymuşum mushum maadaama ben ka hadla usluymuşum yaramaz Yaramaz değil, yaramaz değilmişim waa dhihi karaa xitaa. Su-aal inaad ku dara xitaa qasab ma aha. Maxaan dhihi karaa? Yaramaz değilmişim, yaramaz değilmişim, yaramaz değilmişim. Ma aanan ahayn, maxaa la dhahay, dhiblow ma aanan ahayn. Yaramaz değilmişim, dhiblow ma aanan ahayn. Değilmişim. So waxaan dhihi karaa yaramaz değilmeymişimna waa dhihi karaa. Değil haddaan rabo inaan su-aal ka dhigo iyo diidmo isku jirto, değil may, sorry, maymişim, yaramaz değil miymişim, miymişim, saasna waa dhihi karaa si calaam su-aala markaa saaran karaa, qasab maaha. So maxaan dhahay? Usluymuşum, waxaan ahay maskiin. Yaramaz değilmişim, maanan ahayn dhiblow. Yaramaz değilmişim ama waxaa dhihi kartaa yaramaz değilmeymişim, değilmeymişim ama dhiblow miyaan ahay, su-aalna waa dhihi kartaa. Maxsale sida ku dhaaf karnaa. Su-aal haddaan u baahanaana sidaan dhihi karnaa, maadaama calaam su-aal u saarnay intaana dhihi karnaa. So kan, so marka calaamadda maxaa ugu dhex mariyey? Değilmeymişimna waa dhihi karaa, yaramaz değilmişimna waa dhihi karaa, labadaba. So waxaan tegaynaa kan ku xiga, dört. Dört kan afraad maxaana la dhahay? Anneannem, aniga ayeydeyda. Anneannem waa ayeey hooyo dhashay. Maadan maxaan ka fahmaya? Aniga ayeydeyda. So anneannem, ayeydeyda, gençken, markay yareed. Genç markay dhalinyarada. Genç waxaa la dhahaa qofku markuu ilmanimadana ka baxo uu dhalinyaro markaas soo kaca uu yahay, maxaa la dhahaa? Genç. So oo soo qaan gaaro. Anneannem gençken, markay yareed ayeydeyda ama dhalinyarada ay ahayd. Anneannem, ayeydeyda, gençken. Anneannem mida ayey hooyo dhashaa la dhahaa, hooyo hooyadeeda. Anneannem, ayeydeyda, gençken, markay dhalinyarada ahayd, nasıl bir kadın, nasıl bir kadın, islaan noocee ayay ahayd? Micnaha islaan noocee. Kadın waa qof dumar ah, dumar ama haween. Islaan noocee ayay ahayd? Su-aal. Maadaama nasıl inta hayso, nasilkaana su-aal ah, su-aal kale kuma dareyno. Meymişim waxaas kuma dareynaba oo su-aal kale kuma dareyno. Marka ma waxay ahayd quruxley? Güzel. So maxaan dhahaynaa? Nasıl kadınmış, nasıl kadınmış. Maxay ahayd? Qof noocee ah ayay ahayd? Islaan noocee ayay ahayd? Maxaan ku dareynaa? Nasıl kadınmış. Kadın, kadın waa female ama woman. Kadınmış, nasıl kadınmış. Meesha kale waxaan tegaynaa güzel miymiş, miyay qurux badneed? Güzel, güzel miymiş, güzel. Meesha maadaama su-aal ay ahayd, maxaan dhahaynaa? Güzel miymiş, quruxley miyay ahayd? Miyay qurux badneed? Because ana iyadayaan arkay markay yareed, warkama hayo siday ahayd, sooma? So waan weydiinayaa. So maxaan dhahayaa? Nasıl kadınmış, islaan noocee ayay ahayd? Güzel miymiş, intan calaama su-aal ahayd. Nasıl kadınmış, because nasılaa ku jirtay. Nasıl kadınmış, güzel miymiş, ma waxay ahayd islaan qurux badan? Güzel miymiş. So kana gaada weyn. Okay, so maxaan dhahay? Anneannem gençken, markay dhalinyarada ahayd, nasıl bir kadınmış, islaan noocee ayayd ahayd? Güzel miymiş, nasıl kadınmış bisaan dhahay. Miş bis maxaan ugu daray? Sababtoo nasilaa su-aal noo ah. Nasıl, neden, niçin, waxyaabaha haddaa aragtid niye, intaas su-aalo kale labaad uma baahnid inaad ku dartid. So güzel, maadaama inta güzel bis noo tahay, güzel miymiş waa inaa dhahaa. Quruxley miyay ahayd? Güzel miymiş, saana su-aasha ugu dar, laakiin inta su-aal nasıl ay wadato, su-aal kale kuma aana darin. I hope inaa fahmaysin. So waxaa imaanay beş, nambarka shanaad. O lokantanın yemeklerin, oo ayada lokantanın yemekleri hiç lezzet. Lezzet waxaa la dhahaa macaan, sweet. Lokantana waa maqaayad, yemekna waa cunto. So maxaan dhahay? O lokantanın, lokant maxaa la dhahaa maqaayadaas? O lokantanın yemekleri, maqaayadaas cuntadeedu, hiç lezzetli değil miymiş, ma ahayn miya mid macaan? Hiç lezzetli değil miymiş. Marka hiç meesha ku aragto waa diidmo, kan ka dambeeya waa inuu diidmo noqdaa. Hiç lezzetli değil miymiş. So maxaan dhahayaa? Lezzet waa sweet ama macaan. Değil, değil miymiş, miymiş. Hiç lezzetli değil miymiş. Hiçta ay maxay keenaysaa? Diidmada. So saasaan ka wadaa.
Hiç lezzetli değil miymiş? Next, kan ku xiga. Sorry, waan dhameynay. O lokantanın yemekleri hiç lezzetli değil miymiş? Değil miymiş? Ma ahaan miyaa mid macaan? Okay, intaa imaanay qaybtan marka maxaa looga shaqeynaya? Aşağıdaki cümleler uygun eklerini aan ku darna midda ugu habboon. Uygun di ama miş labadaana lagu daraya. Labadooda waa geçmiş zaman ama midan waa wax xaqiiqa ah di'dan, mishtana waa waxaad maqashay, wax laguu sheegay ama wax aad gadaal ka ogaato, marka hore aadan dareensanayn. So jumlada laga fahmaa. Jumlada hadday jumlo xaqiiqa tahay waa di, hadday tahay sheeko oo lagu sheegay wax noocaasana waa miş. So maxaan dhahayaa? Dün sabah, dün sabah, shalay subaxii, hava çok soğuk, hawada waxay ahayd qabow. Hava çok soğuk ve yağmurlu, waxayna ahayd mid qabow. Yağmurlu ama bugün günlük güneşlik, ama maanta waa maalin qoraxeed. Günlük güneşlik, güneş waa qoraxda, güneşlik waa maalin qoraxeed. Ama bugün maanta günlük güneşlik waa maalin qoraxeed. So maxay noqonaysaa? Shalay hawadu maxay ahayd? Hawo. Marka labadooda way qaadan kartaa tan, mishna way qaadan kartaa, di'na way qaadan kartaa. Yağmurluydu waa dhihi karnaa, yağmurluymuşna waa dhihi karnaa. So di'dan ku daraya. Yağmur, yağmur waxaa la dhahaa roobka. Yağmur, yağmurlu, yağmurluydu aan dhahaa, yağmurluydu, yağmurluydu. Maxaa kaloo dhihi karaa? Sorry, ya maxaa kaloo dhihi karaa? Yani miş, yağmurluymuş, muymuş. Maxaan yo-da aan yo-dan uga dhigay? Sababtoo ah halkaana u ah yağmurlu. So yağmurluyduna waa dhihi karaa, yağmurluymuşna, labada waa la dhihi karaa tan. Okay, next ku xiga, su-aasha ku xigta maxay tahay? Hava durumu, hava durumunun, hava durumunun. Hava durumu waxaa la dhahaa weatherga, hawada nooca ay tahay. Hava durumunun, hava durumunun, xaaladda hawada. Dinle yarın hava nasıl? Dinle, ma dhageysatay? Yarın hava nasıl? Beri hawada sidee noqon doontaa? Hava nasıl. So maxaan dhahayaa? Dinledayn dinle dinledin mi, dinledin mi, maad dhegeysatay? Yarın hava nasılmış, sidee noqon doontaa? Maxaa mishtan u dhahay? Sababtoo ah hawo waxay beri noqon doonta waa la iska qiyaasaa hawada waxay noqon doonta, sooma? Maadaama la hubin, nasılmış aan dhahayo. Marka ma dhegeysatay hawada? Qofka dhegeysanayo yaa sen. Sen waad is ogtahay inaad dhegeysan iyo inaad dhegeysan labadaba. So dinledin mi aan dhahayo. Dinle, dinle, dinlemek, dinlemek maxay noqonaysaa? Dhegeysi. So maxaan dhahayaa? Dinledin mi. Inaa ya ku daro uma baahna. Sababtaan ya-da ugu daray maxay tahay? Waa ficil, wuxuu ka imaada kan dinlemek, dhegeysi ah. So ya kuma daraa. Dinledin mi aan dhahayaa. Dinledin mi, miyaad dhegeysatay hawada? Dinledin mi sen? Dinledin mi, miyaad hawada dhegeysatay? Hava durumu nasılmış, nasılmış, sidee noqon doontaa haddana? Nasılmış waa laba su-aal, sooma? Nasılmış, sidee noqon doontaa? So dinledin mi adaan ku dhahay, mayaad dhegeysatay? Inaad dhegeysatay in kale adigu waa is og tahay, because wax lagaa soo warinayo maaha. Nasılmış, sidee noqon doontaa hawada? Nasılmış, sidee noqon doontaa? So nasılmış, maadaama mishtan ay tahay, hawada waa la qiyaasaa. So mar roob iska noqon karta, mar qiyaasta way saxma kartaa, marna ma saxmi karto. Bugün maanta derse geç kaldı, waad ka soo daaday darsiga. Veya öğretmen macalinkana, öğretmen macalinkana bana. Soo qofka hadlaa waa aniga. So maanta aniga darsiga waan ka soo daahay. Veya öğretmen macalinkana bana çok kızdı, aad uu iigu xanaaqay. So maadaama cashirka aniga aan ka soo daahay, waaba is ogaa anaa soo daahay, miş ma isticmaalay, ma isticmaalay. Marka öğretmenna markaan fasalka soo galay oon maadaama aan soo daahay, wuu ii xanaaqay, aad uu iigu xanaaqay. Kızmak waa xanaaq. Maadaama macalinka ii xanaaqay, miş ma adeegsan karo, because xaaladiiba anaaba ku dhex jiraba. So maxaan adeegsanayaa? Bugün dersi geç kaldım, da-daan isticmaalaya. Maanta darsiga waan ka soo daahay. Veya öğretmen macalinkana bana aniga çok kızdı, aad ayuu iigu xanaaqay. Çok kızdı. So maxaan dhahayaa? Geç kaldım. Geç, geç waa ka soo daahitaan yani. Geç kaldım, dim aan dhahayaa, waan ka soo daahay. Veya öğretmen çok kızdı. Kızmak waa xanaaq. Kızdı, aad ayuu iigu xanaaqa macalinkana.
Because inuu ii xanaaqo waaba arkaya maogta. So qof warinaysa ma ah, qof wax la ii sheegana ma wax laiga soo warinayana ma ah, waa wax xaqiiqa ani aan joogay. So bugün derse geç kaldı. Casharka maanta waan kasoo daafay öğretmen macalinkana bana aniga çok kızdı, aad ayuu igu xanaaqay oo kızdı micnaha asaga xanaaqay, kızdı ma dhihi kara marka. So maxaan dhahayaa? Dood lambarka afaraad. Aylin, Aylin waa gabar magaceeda. Ve ben, Aylin gabadha Aylin la dhaho, ve ben aniga, dün shalay, Sanem'e, Sanem waa qof magaciisa, Sanem'e gör waxaan aragnay Sanem, ve biraz sohbet et waana wada sheekaysana xoogaay. Sohbet etmek waxaa la dhahaa wada sheekaysi micnaha. Sanem gabadha Sanem la dhaho 3 yıl önce 3 sano ka hor evlen ayaad aroostay, ay aroostay ama guursatay. Ve geçen yıl sanadka lasoo dhaafana bir kızı oo gabarna waa u dhalatay, gabaraa u dhalatay maadaama hadda kor ay guursato. So qaybna waa mis jumladan, qaybna waa di. Qaybtaa di noqon kartaa. Di waxaa noqonaysaa aniga iyo heblaayo waxaan aragnay Sanem, waa anaga indhahayna ku aragnay, wax nala soo wariyay maaha. So maxaa isticmaalayaa? Gördük, biz gördük ve biraz sohbet ettik. Maxaan dhahay? Markaan is aragnay kabacdina waan wada sheekaysanay, because waan wada sheekaysanay, waa wada fadhin, wax liisoo sheega maaha soma. Laakiin Saneemaa noo sheekaysay masala maadaama waqti hore isugu weyn dambeysay, waxay dhahday anigu waan guursaday 3 sano ka hor, cunug waan dhalay. Maadaama cunug ay dhasho ayada ay nooga sheekayso, anagaanan wixii joogeen xilliga guursanaysa, maxaan isticmaalaya? Sanem 3 yıl önce evlenmiş, waxay guursatay 3 sano ka hor. Ve geçen yıl sanadka lasoo dhaafana bir kızı olmuş, waxay u dhalatay gabar. So labadan maxay qaadanaya? Miş. So maxaan dhahayaa? Gördük, biz gördük yani gör, sababtoo anaka indhahayna ku aragna, wax naloo soo wariyay maaha, anagaa gabadha aragna. Gördük waa biz, biz aniga iyo heblaayo waxaan dhahayaa biz gördük. Tan ku xiga maxay? Ve sohbet, sohbet ettik. Markaas aragna kabacdin waa sheekaysan, waama sheekaysanay, mis ma isticmaali karno. Sohbet ettik waan wada sheekaysanay. Maxaa la dhahaa? Geçen yıl, 3 yıl önce, 3 yıl önce evlenmiş. Evlenmişten ayadaa ka sheekaysa, anaga maanan ogeyn evlenmiş. Maadaama shalay aan la kulanay, waxaa sheekada ka fahmi kartaa inaan hore ula joogi jirin. Evlenmiş. Then bir yıl önce ama geçen yıl bir kızı olmuş. Olmuş maxay noqonaysaa? Olmuş. So labadan keliya waxay noqonayaan miş. Olmuş waxaa u dhalatay gabar, bir kızı olmuş. So saddex jumladii afartooda ka jawaab. Labadan hore maxay noqonaysaa? Gördük iyo sohbet ettik, evlenmiş, evlenmiş ha ve olmuş. Lambarka maxaa imaaneynaa? Meeshaan kasii qabta macnaha ma aanan kala googoyn, sorry. Lambarka 10aad oo sheegaa macnaha lambarkan shanaad aan maraynaa. Maxaan dhahaynaa kabacdi? Qaybtan waa dhammeyn. Maxaan dhahnay? Ailem ve ben aniga Ailem Sanem'i gördük waxaan aragnay Sanem ve sohbet ve biraz xoogaana sohbet ettik waan wada sheekaysanay. Sanem gabadha la dhaho 3 yıl önce 3 sano ka hor evlenmiş way guursatay. Ve geçen yıl sanadka lasoo dhaafana bir kızı olmuş hal gabadha u dhalatay. Maxaa imaanay? Beş. Annem, annemle hooyadayda, annemle with my mom. Meeshan waxaa jirta cashir oo li'dan ah aan kasoo gudba aanan arkin, waa ilduuf micnaha unitka saddexaad meesha ugu dambeyso miamse be. Insha Allah waan ku celinaa isagana iyo qaybta su-aalaha dambe oo unitka meesha ku dhamaado waan sameynaynaa insha Allah. Cashirkan waan kasoo booday with my mom camal, aniga hooyada, anoo hooyada la socdo. Annemle hooyadeyda konuştun, annemle konuştun mu? Hooyadeyda ma aad la hadash? La-dan maxaa keenaysa? La hadal macnaha hooyadey ma aad la hadash? Do you talk with my mom? With my mom. So li'dan waa with my mom. So annemle konuştun mu? Ma adan maxaan ka fahmaya inay aniga hooyaday tahay. Masala waan ku yimaado, waxaan ku dhaha hooyadey ma la hadashay? Annemle konuştun mu? Hooyaday maad la hadashay? Akşam caawo yemeği için, yemeği için cuntada darteeda ne yap maxay samaysay? Ne yap caawa ama maqribkii, cuntada maqribkii maxay suubisay? Adaan ku weydiinaya macnaha masala waa asal dhalanay hebel aan la hadla, hooyo maanta ma la hadashay ama maad la hadashay hooyo caawa cuntada maxay samaysay? So meesha maxaa ka fahmaysaa? Waxay samaysay maadaama aan ka warqabin, maxaan dhahayaa? Yapmış. Ne yapmış? Yemek için cuntada darteeda yemeği için ne yapmış? So meesha maxay noqonaysaa? Yapmak, yapmış, because wax inay hooyo cunto samaysay in kale warkamaba aan haayaba, ma aanan arkin cunto. Hadii tira waan sameeyey xitee warkama hayno, cuntay samaysaan dhahaynaa ne yapmış. Okay, waxaan dhahay Yapmışa dooro inaan qaldan umalaynayo. Maxaa imaana altı, lambarka lixaad, xaggana 11-ka ah, maadaama lambaradan isku soo wada qabtay maana kala qaadqaadin. Kardeşi walaalkeeda, maxaa ka fahmaysaa iidan oo in laga hadla ama asaga walaashiisa ama walaalkeeda. Kardeşi walaalkeeda ama walaasheeda söyledi waxay dhahday. Kardeşi söyledi walaasheeda ama walaalkeeda maxay dhahday? Maxamed, Maxamed dün shalay, dün akşam shalay maqribkii geç geç micnaha wuu soo daahay. Geç maadaama anigu markuu soo daahay aanan ogeyn uu ayada ay sheegtay, meesha maxaan dhahayaa? Gelmiş. So kardeşi söyledi, söylediba haddaa aragtid waa miş, sababtoo ah heblaaya waxay tiri, hooyaday waxay dhahday, anigu maanan ogeyn, way dhahday, micnaha ma fiiri, ma arkin. So Maxamed inuu soo daana maanan arkin, ayadaa noo sheegtay. Kardeşi söyledi walaalkeeda ama walaasheeda waxay dhahday Maxamed, wiilka Maxamed ah, dün akşam shala maqribkii geç gelmiş wuu soo daahay. Geç gelmiş. So sheekadan waxaa ka fahmaysaa inuu qofkan inuu yahay macnaha sheeko xaqiiqa adiga arkaysa iyo sheeko aad maqashay. Meesha ka fahmaysaa gelmiş wuxuu imaaday xilli dambe. Geç gelmiş wuu soo daahay. So sheekada waa inaad jumladda fahantaa, ama sheeko xaqiiqaha mise waa sheeko la sheegay. So dünkü toplantıda, dünkü kudan waa soo qaadan, waxaan kusoo qaadan A1-ka, micnaha shalay toplantigii. Meeshaan sheeko dheer aan gelin lahayn. Dünkü toplantıda shalay toplantiga ahay. Dünkana maxay keenaysaa? Lahaansho. Shalay toplantiga ahay kunkan. Ahmed Bey, Axmed Bey çok güzel konuş si qurxuun ayuu u hadlay. Ahmed Bey, wiilka Axmed Bey dhaho. Axmed Bey micnaha waa sir mudane. Axmed Bey mudane micnaha. Axmed Bey çok güzel konuş aad si wanaagsan ayuu u hadlay. Soo shalay toplantigii si wanaagsan ayuu Axmed Bey u hadlay. Yaa arkaya markuu hadlayay? Masala marka maadaama jumlo kale aysan ka dambeyn, maxaan dhahayaa? Dünkü shalay, dünkü toplantıda Axmed Bey çok güzel konuşmuş aan dhahayaa, because aad u hadlay. Çok güzel konuşmuş oo aniga hadda markaas micnaha maxay ahato. Marka meeshaan jumlo inay ka dambeysaa fiicneed si aan u ogaano inay tahay sheeko xaqiiqa ana ka aragnay. Soo midkaana hadda imaanayna ku xiga waa isku fiirinayna, maadaama hal isku tahay, midna waa miş, midna waa di. Duydun mu miyaad maqashay dünkü toplantıda shalay shirkii ahay Axmed Bey çok güzel konuş inuu si wanaagsan u hadlay maad maqashay? Maadaama maad maqashay ay tahay, sheekadan waa maqal. So maadaama maqal ay tahay, maad maqashay waa qiyaas. Maad maqashay, ma laguu sheegay? Maadaama wax laguu sheegay ama wax aad maqashay uu yahay, maxaa ogeyn inay mish tahay. So labadan jumla maadaama ay isku mid tahay, keliya midna mish laga dhigayo, midna di, waxaa di noqonaya kan konuş. Dünkü toplantıda Axmed Bey çok güzel konuştu si wanaagsan u hadlay. Duydun mu ma maqashay dünkü toplantıda shalay shirkii ahaa Axmed Bey çok güzel konuşmuş aan dhahna tan, because ma maqashay, ma laguu sheegay hadday meesha imaato waa muş. So kan kuwaad maxaan ka dhigaynaa? Konuşmuş, konuştu, sorry, konuştu aan ka dhigaynaa. Konuştu. Kan koowaad wax laguu sheega ma aha. Konuştu ta'da maxaan u isticmaalo aana daa u isticmaalayna horaa u baranay oo maadaama shi u dambayso konuştu si wanaagsan u hadlay. Çok güzel konuştu. So maxaan imaanaynaa? Maxaa la dhahaay qaybta kan sideedaad. Duydun mu maad maqashay dünkü toplantıda shalay shirkii Axmed Bey çok güzel konuşmuş aan dhahay. Maad maqashay, ma laguu sheegay hadday meesha imaato waa bahalkii. Maxaan dhahaynaa? Konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş oo konuşmuş, maadaama lagu sheegay ay tahay sheeka anaka aan aragno hubna ma ah. Okay, waxaa imaanaynaa kan oo maxaa la dhahay lambarkan ku xiga ee sagaalaad. Dokuz. Geçen ay bishii lasoo dhaafay. Geçen yıl, geçen hafta haddaa aragtid waa sanadkii, bishii, isbuucii. Geçen ay bishii lasoo dhaafay evlen waa la guursaday. Evlenmek waa guur. Nikah ben de gittim anigana waxaan aaday. Nikaaxa waa maalinta oo qofka labada qof laisku meherinayo. Nikaha ben de gittim. So maadaama aniga aan aaday nikaaxii, mish ma dhihi karin, way isguursadeen. Haddii meeshan aysan online ahayn ben de gittim aniga nikaaxa waa aaday, inta mishaan isticmaali lahayn. So maadaama aniga aan dad aan shaahid ka ahaa inay isguursadeen oo nikaaxooda aan aaday, maxaan dhahayaa? Geçen ay evlendi.
Way guursatay. Evlendi, way guursatay. Nikaha ben de gittim, nikaaxana aniga ayaa aaday, nikaaxana aniga ayaa aaday. So maxaan dhahayaa? Evlendi. Yaa guursaday? Waxaa guursatay, maxaa la dhahayaa? O evlendi, evlendi aan dhahaya, maadaama ani nikaax aan aaday, evlendi. Laakiin haddii aana aadi lahayn oo jumlada inta aysan ku oolaan lahayn, nikaha ben de gittim haddaysan ahaan lahayn oo aana aadin aan arki lahayn, maxaan dhihi lahayn? Evlenmiş. Ayşe, gabadha Aisha la söyledi. Söyledi baad aragtay, waa miş, iska ogo. Ayşe söyledi, Aisha waxay dhahday, Berk, Berk wiilka la dhaho, geçen ay, bishii lasoo dhaafay, evlenmiş, because waa la sheegay, ani waxaan maqlaya ma waxaan arkay ma ah. Caasho ayaa waxay tiri Berk wuu guursaday. So maxaan dhahayaa? Evlenmiş, evlenmiş, evlenmiş. Berk wuu guursaday, Caasha ayaa tagtay. Marka söyledi iyo wax haddaad aragtidba waa sheeko lasoo wariyey, inay meeshtaa iska fahmaysaa. Geçen yıl, sanadka lasoo dhaafay, 11 ama lambarka 11aad, 11. Geçen yıl, sanadka lasoo dhaafay, büyük bir deprem. Deprem waxaa la dhahaa dhulgariirka ama earthquake, dhulgariirka, earthquake ayaa hore Turkiga ka dhacay. So geçen yıl, sanadka lasoo dhaafay, büyük bir deprem olmuş miya oldu. Hepimiz çok korktuk. Dhammaanteenna aad ayaan u cabsanay. Hepimiz, dhammaanteen. Hepimiz aan soo qaadanay, A birkan kusoo qaadanay. Hepimiz, all of us, ama dhammaanteena, biz waay, soo maaha? Çok korktuk, aad ayaan u cabsanay. Çok korktuk. So maadaama aan aad u cabsanay, annaka shaahidaan ka ahayn inuu dhacay, soo ma? Annakaaba aad u cabsanay. Laakiin haddii inta aysan jumladan qaybtan meesha oolaan lahayn, olmuş aan dhihi lahayn. So hadda maxaan ka fahmaynaa? Oldu, sababtoo ah hepimiz çok korktuk, annakaaba aad u cabsanay. So waxaan dhahaynaa olmuş, olmuş, olmuş. Hepimiz çok korkmuş, korktuk. So olmuş ay noqonaysaa. Sorry, oldu aan ka wada. Oh my God, oldu, oldu, sorry, oldu, because anagaa shaahidka ahayn waa ma cabsana, soo maaha? Dan maxaa imaanaynaa? Lambarka oo waxaan maraynaa 12 ama lambarka 12aad. 1509 waa dhihi karaa ama 1509 waa dhihi karaa. 1500, 1509kii ama 1509 yılında, 1509kii, yılında, sanadkii 1990, macnahaas sagaalkii, 1509kii. Istanbul'da, magaalada Istanbul, büyük Istanbul, magaalada Istanbul, çok büyük bir deprem ol, waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, dhulgariir aad u weyn. Deprem, deprem waa dhulgariir ama earthquake aad u weyn. So maadaama ay ahayd 1509kii, anagu maba aana joogin, sooma? Waa taariikhan ku aragnay ama waa naloo sheegay. So meesha maxaa ka fahmi kartaa? Olmuş ayaan dhahayna, sheekada anaga xaadirka ma aan ahayn. So olmuş, olmuş waa jumladii un, waa isla ayadii. Marna waxaa laba mar aana la siiyey, sababtana kugu siiyena waa lagu khaldaya, micnaha inaad kala fahmaysid. Kan maxaa la dhahay? Geçen yıl, sanadka lasoo dhaaf, büyük bir deprem oldu, hepimiz çok korktuk. Maadaama sanadka lasoo dhaaf uu yahay, annagina aan aad u cabsanay, xaadir aan ahayn taas. Laakiin tan sanadadan cimriyaashana xitaa awoyaashana xitaa ma joogin, soo maaha? So 1509kii yılında Istanbul'da, magaalada Istanbul, çok büyük bir deprem olmuş, waxaa ka dhacay dhulgariir aad u weyn. Çok büyük. İnternetten 13 imaanay. İnternetten, internetka, öğrendik. İnternetten öğrendik, internetka wax ayaan ka baranay. İnternetten öğrendik, internetka ayaan ka baranay. Kuzenim, kuzenim waxaa la dhahaa qofka ilma adeer, micnaha ilmaha adeeryaashaa dhaleen, habaryaraha dhaleen, eedayaashaa dhaleen, dhammaantood. Anaga ilma abti, ilma eediyo, ilma habar ma dhahna, ayaga kuzeyn ay dhahaan. Kuzeyn, ilma adeer, ilma abti, ilma habar. So internette öğrendik, internetka ayaan ka baranay. Kuzenim, ilma ina adeerteyda ama ina adeerkayga, üniversite, jaamacadda, sınavını, jaamacadda imtixaankeeda, kazanmış miya, kazandı miya? Maadaama internetka aan ka ogaaday, internetten öğrendik, internetkaan ka ogaaday. Öğrenmek maxaan kusoo aragnay? Wixii aad gadaal, wixii aad ogaatid ama laguu sheego. So maadaama internetka aan ka ogaaday oo aniga aanan arkin inay inaa micnaha aan xafladeed ka qayb gelin, Aan gurigeedana joogin, aan internetka ka ogaaday. Maxaan dhahayaa? Kuzenim üniversite sınavını kazanmış aan dhahay. Kazanmış, waxay ku guuleystay. Internetkan ka arkay maybe iyadoo looga hambalyanayo. So maxaan dhahayaa? Kazanmış. Maadaama internetka aan ka arkay, internetkan ka ogaaday. Kazan, sorry, kazanmış, kazanmış, üniversite sınavını kazanmış. Internetka waxaan ka ogaaday ina adeertayda ama ina adeerkayga inuu imtixaanka jaamacadda ku guuleystay. Kazanmak. 14 lambarka maxaan dhahay? Saacadda waba sii dharaataba. 14 lambarka 14aad aan imaanay. Çok çalıştım, aad ayaan u dadaalay ama u shaqeeyay. Çok çalıştım ve üniversite sınavını kazandım. Ben aniga waa ben soo maha? So aniga aad dadaalay, aniga ayaan imtixaan ku guuleystay. So miş maan isticmaalaya? Maya, because sheeko la ii sheegay, sheeko la ii wariyay maahan. Imtixaankayga anaa samaystay inaan baasan is og. So maxaan dhahay? Çok çalıştım, aad ayaan u dadaalay. Ve üniversite jaamacadda, üniversite sınavını kazandım, jaamacadda imtixaankeedana waan ku guuleystay. Kazandım. Marka laba jumlada isku eg markasta lagu qoraayo si aa u kala fahantay, inaa fahansan tahay jumladda oo lagu khaldaya micnaha. Kazanmış inta maxay noqotay? Kazandım, maadaama aniga aan dadaalay. Okay, waxaa imaanay 15. Dün, shalay. Koltukta, koltuk waa kursiga, kuraasta weliba oo fadhiga wadato, mataqaan kuraasta fadhiga loo adeegsadaa badana oo isbuunyada ah. Dün, shalay. Koltukta, kursiga. Uyu, aan ku jiifta ama ay ku jiifatay. Şimdi her yerimi ağrıyor. Şimdi her yerimi ağrıyor. Hadda meel kasta ayaa xanuunaysa. So waa ben soomaan? Her yerim, aniga meesha meel kasta. Ağrıyor, ayaa xanuunaysa. Ağrımak waa xanuun. So dün koltukta uyumuşum aan dhahayaa masala ama uyumuşum, waxaan ku hurday miiska ama kursiga. Şimdi her yerim ağrıyor, hadda meel kasta ayaa xanuunaysa. So maadaama haddan waxaan ogaaday masala inaan ku hurday kursiga. Marka hore marka meel kasta ay xanuuntaan, gadaal waxaan ka ogaaday inaan kursi ku hurday oo xanuunkaas oo kursiga iga imaado. So sonradan fark ettim, waxaad gadaal ka ogaatayna maxaa isticmaalin? Miş. So maxaan dhahayaa? Dün koltukta, koltukta fadhiga ayaan. Uyumuşum, ayaan ku hurday. Şimdi, hadda. Her yerim ağrıyor, hadda meel kasta ayaa xanuunaysa. Her yerim. So maxaan dhahayaa? Uyumuşum. Ben uyumuşum, uyumuşum, ben uyumuşum, uyumuşum, soo maha? Sababta aan ben ku ogaadan waa halkan. Her yerim, aniga meel kasta, meel kasta aniga jirkeyga kamid ah. Ağrıyor, ayaa xanuunaysa. So maadaama aan dhameeyo qaybta, inaan ka taga ma rabo, waqtiga waaba dheeraaday, sorry. 20 daqiiqo ku gabagabayaan isdhahay, laakiin su-aalaha dhadheeraayaan. So qaybtan yartaa raba inaan dhamaystiro. Aşağıdaki metin, metin waxaa la sheeko ama ukumaha. Belirsiz geçmiş zaman aan isticmaalayna miş ile tekrar yapalım. Marka sheekadan waxaa la rabaa mar kale inaan qorno oo inta ku qorno. So haddana sheekadan dhan aan guurinayo waa waqti dheer. So waxaan rabaa ficilada bis inaan qoro, ficilada bis aan bedelaya oo di ama tida. So meeshaan waxaan dhahay Nureddin Hoca bir gün sabah. Nureddin waa sheeko, sheeko lagaga sheekay. Rüya waa riyo, sheeko lagaga sheekay. So maxaa dhahaysaa? Nasruddin Hoca, Nasruddin macalinka ahay. Bir gün, sabah, maalin subaxeeda. Çok erken saatte kalktı, wuxuu soo kacay xilli hore. Maadaama sheekadan ay tahay miş, maxaan dhahayaa? Kalkmış. Meeshaan bedelaya kalkmış ve çalışmaya başladı, başlamış. Soo labadan ficilaan bedelaya. Jumlada koowaad maxaan dhahayaa? Jumlada koowaad aan bedelaya. So maxaan dhahayaa? Kalktı oo ahaa mugtahay. Kalktı, kalktı maxaan dhahayaa? Kalkmış. Maxaa kaloo kusii xigay? Başlamış, sorry, başlamışaan ka dhigaya maadaama oo başladı ahaa. Başlamış waa o. So keliya ficilada maxaan bedelayaa oo geçmiş zamanta ah ayaan belirli geçmiş zamanka ah ayaan wax u bedelaya miş. So kalktı, sorry, meeshan maxaan ka tegay? La, maxaan leeyahay? Xaggee wax ka qaladay? La kalkmış. So maxaan dhahay? Ve çalışmaya başladı, wuxuuna bilaabay inuu shaqeeyo. Başlamışaan dhahaya. Öğlene kadar, ilaa qadadii. Öğlene kadar çalıştı. So maxaan dhahay? Çalışmışaan ka dhigaa meeshaas. Çalıştı, çalışmış, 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 maadaama oo laga hadlayo. So waxaan bedelayaa kuwan oo ah keliya ta'da iyo tida.
Oo ficilada. Öğlen karnı acıktı veya şu karnı karnı. So karnı maxaa la dhahaa? Öğlen xilliga qadada, karnı acıktı. So karnı waxaa la dhahaa caloosha, dhinaca wareegga caloosha dhexda. Meeshaan mujeeda hadda xarig waxa guduudan ugu dhigantaa. Marka öğlen karnı acıktı, wuxuu furtay dhexda. Acıktı maxaan ka dhigaynaa? Acıkmış. Taasun baa bedelaynaa. Açık, acıkmış, acıkmış, acıkmış de. So maxaan dhahaynaa hadda? Sorry. Then veya şu ağacın ağaç waxaa la dhahaa geedka, ağacın gölgesinde, geedkaas hoostiisa. Şu gölgesi waxaa la dhahaa hooska. Şu ağacın gölgesinde yemeğimi yiyeyim. Wuxuu dhahay aan geedkan hoostiisa cuntadeyda ku cuno. Geedkan hoostiisa, hooska micnaha gölgesi, ayaan cuntadeyda ku cuno. So inta ma bedelayo, qaybtan waa calaamadan ku jirto, ma bedelayo calaamadan oo ku jirto. So diye düşündü meesha ah soo ma? Diye ayuu yiri, düşündü wuxuu ku fakaray inuu hooskan hoos meesha geedka hoostiisa uu cuntada ku cuno. So meesha maxaa ka dhigaya? Düşünmüş. Meeshaas unbaa bedelaya. Düşünmüş, düşün, düşün, sorry, düşünmüş. Diye düşünmüş, wuxuu ku fakaray inuu geedka hoostiisa cuntada ku cuno. Sorry, lambaraa u bedelaya xoogaa, xaggaasuu kaamirada ka aaday, ma arkaysiin. Marka waan soo dhaweynaya, soo dhawaad. Soo intaan maraynay düşünmüş, meeshaan düşündü ahayd düşünmüş aan ka dhigay. Veya uykuya daldı, hurdo la dhacay. Uykuya, uykuya. So maxaan dhahayaa? Daldı maxaan ka dhigayaa? Dalmış, dalmış, dalmış. Alright, then maxaan imaanaynaa qaybta ku xigta? Rüyasında, riyadiisa, rüyasında riyadiisa. Ak sakallı, sakallı, ak sakallı bir evliya gördü. So maxaan dhahay? Ak sakallı bir evliya gördü. Riyadiisa wuxuu ku arkay awliye, maxaa la dhahaa, bahal nin oo gar leh. Sakallı waa gar, bir evliya gördü micnaha wax awliye camal oo gar leh oo riyada ku arkay. So muxuu riyadiisa ku arkay? Awliye gar cad, micnaha waxyaaba riyo oo arkay, riyadii micnaha ku arkay. Ak sakallı bir evliya gördü. So meesha maxaan ka bedelaynaa? Görmüş aan dhahaynaa. Görmüş, gördüga ahayd wixii anaga di ah unbaana loo diray. Görmüş, görmüş, görmüş. Sonra next kan ku xiga muxuu ahaa? Tan waxaan dhahaynaa Evliyanın elinde 100 altın vardı. Evliyanın elinde 100 altın vardı. So maxay noqonaysaa? Evliyanın elinde 100 altın vardı. Yüz waa 100, altın waxaa la dhahaa dahab. So elinna waa gacan. Marka gacanta awliyadii wixii uu arkaya riyada ku arkay. Elinde 100 altın vardı. Waxaa ku jirtay 100 dahab ah ayaa gacantiisa ku jirtay. So vardı meesha maxaan ka dhigaynaa? Vermiş, vermiş. Sorry, saacadda saan inuu dheeraato ma rabin aad ku caajistaan cashirka, laakiin wuu dheeraay, iska raali noqda hadduu ku dheeraado. So maxaan dhahay? So maxaan dhahay? Altınlar dahabkii bire bire birer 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 hal hal, micnaha bir waa hal, birer birer Nasreddin Hoca'ya verdi. Micnaha hal hal ayuu wuxuu u siiyey dahabkii, hal hal ayuu Nasruddin Hojaga oo riyoonaya ayuu u siiyey. Micnaha riyo ku jiraa, so wuxuu ku riyoonaya dahabkii in hal hal loo siinayo. So meesha maxaa ka dhigaya? Verdi, vermiş. Verdi waa siin, vermiş, vermiş. Meeshii di ah ayaan waxaa u bedelanaa miş, because sheekadan waa wax laga sheekeynayo. Bir iki, bir hal, iki labo, üç saas ugu tirina, 90, 90, 91, 91, 99, 99, micnaha u tirinaya qabso intaan hal hal u siinaya, dan labo labo, saddex saddex, sagaal sagaal, 90, 91, 99, ama yüzüncü kan, yüzüncü kan 100aad, ama micnaha 99, 99 aa la dhahaa mogtahay, meeshii 100 laga dhihi lahaa muxuu dhahay? Ama laakiin yüzüncü altını vermedi, ama kii 100aad ma uusan siinin. Yüzüncü altını vermedi, kii 100aad ma uusan siinin. So maxaan ka dhigayaa? Vermemiş. Vermedi ahayd soo maa? Vermedi ahayd. So miş waa inaan ku daraa bis, vermemiş. Laakiin kii vermemiş, kii oo 100aad ma uusan siinin. So hal, labo, 99 ugu tirinaya. Nasruddin Hoca, Nasruddin Hoca ninka la dhahay, Hoca waa macalin. Yüzüncü altını niye vermiyorsun? Yüzüncü altını kan 100aad niye vermiyorsun? Maxaadan u bixinin ama ii siinin? Niye vermiyorsun? Sabab aadan ii siinin. Hadi yüzüncü altını da ver. Isii, maxaa la dhahaa, kan 100aadna. Hadi dhaqso, yüzüncü altını ver. Kan 100aadna isii. Dedi meeshaana bedelayna marka intaan bracket ku jirto ma bedeleen. Dedi maxaan ka dhigaynaa? Demiş. Dedi ayay ahayd. Dedi soo maahan? Demiş aan ka dhigayna marka. Miş aan ku darayna meesha da'da. Demiş ayuu dhahay. Marka sheekadan oo kale imtixaanka lagu keenay, wuxuu dhahaa ka sheekay sheeko, waa sheeka sheeka camal, sheeka xariiro waayo waxaa jiri jiray oo kaleeto. So maxaan dhahaynaa haddana? Tam o anda, tam o anda uyandı. Markii oo halkaas ay sheekada maraysay, uyandı ayuu kacay. Marka maxaan ka dhigaynaa? Uyanmış. Sheekada marka halkaas maraysa uu kacabo. Uyanmış, uyanmış ayuu kacay. Tam o anda uyandı. Meesha sheekada marka maraysa kacay. Ve ellerini gacmihiisana, ellerine baktı, gacmihiisuu fiiriyey. Marka bakmış aan dhahaynaa. Marka bakmış, bakmış, ellerine bakmış, gacmihiisuu fiiriyey. Maantana dahabaa la siinaya, riyo dahaba ku jiray. Ellerine bakmış, gacmihiisuu fiiriyey. Elleri gacmihii bomboş waa bannaan yihiin. Bomboş wax ku jira maba jirtaba. Bomboştu. So maxaan dhahaynaa? Bomboşmuş aan dhahaynaa marka. Bomboşmuş, bomboştu aan dhahay, bomboştu. So meeshaan bomboştu maadaama dhahay, maxaan dhahaynaa? Bomboşmuş. Bom, sorry, bomboşmuş, bomboşmuş, bomboşmuş. Gacmihiisana waxay ahaayeen kuwo banaanba. Bomboşmuş, kuwo bannaan ay ahaayeen. Dan maxaan tegaynaa? Bomboşmuş waxba kuma jira. Nasruddin Hoca, Nasruddin Hoca, macalinka Nasruddin tekrar yattı. Haddana wuu seexday. Tekrar mar kale. Tekrar yatmış aan dhahaynaa marka. Yatmış, yatmak waa jiifsasho. Yatmış, yattı oo ahaa oo wuu seexsama. Meesha anaka di ah ayaan miş ka dhigaynaa. Yattı wuu seexday. Gözlerini indhihiisana sıkı sıkı kapandı. Sigsig micnaha sıkı sıkı micnaha tartiib tartiib. Marka indhihiisana muxuu sameeyey? Gözlerini indhihiisii sıkı sıkı, sıkı sıkı marka aad u xiray, micnaha tight aad u xiray. Sıkı sıkı kapandı. Marka maxaa ka dhigaynaa? Kapanmış soma? Kapandı, kapanmış. Sıkı sıkı kapandı. Indhihiisana si tartiib u xiray. Maxaan dhahaynaa? Kapanmak ayaa soma? Kapanmış. Indhihiisana muxuu u xiray? Si xoog ah, micnaha si ilaa riyadii dhan way ka khasaartay sooma? Maanta wuxuu ku riyoonaya. Kapanmış veya tamam 99 olsun. Tamam 99 olsun. 99-ka xitaa ha iska aad. Markaan wuu qanac, wuxuu isleeyahay 99-ka ka dacwoonaysay oo hal boqolka halaad, micnaha muxuu dhahay? Ka 100aad ku dar, maxaad ugu dareyni, ku dar. Hadda 99-ka wuu ku qanacsanyay. Marka wuxuu dhahay tamam haye, 99 olsun, 99-ka xitaa ha ii ahaato. Dedi meesha maxaa ka bedelaynaa? Demiş ayuu dhahay. Demiş muxuu dhahay? 99 demiş. Sagaalkii sagaal sagaal 99-ka xitaa ha iska ahaato. Tamam haye, 99 olsun, 99-ka ha ahaato. Dedi micnaha markaan wuxuu rabaa 99-kii xataa in la siiyo, ma haysta ilaa waxa wixii riya ahaayeen. So marka intaasaan cashir kusoo gabagabeynaya. Sorry saacadday dheeraatay, soo gaabiyaa isdhahay, laakiin wuu badnaay, saas darteeda waqti badan uu qaatay. Insha Allah fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe noo saar, haddaad cashirkiisa like saar, gambaleelka furo si cashirada dambe aa ula socotid, asxaabtaada la share garay si uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaa su-aal qabteed hoos iigu soo qor, waa arkaa su-aalihiina. Insha Allah video kasoo sameynaa waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Dad badan su-aal ay soo weydiiyey waan arkay, qof qof hoos waa ugu jawaaba. Qofka markuu isoo qoro message ugu jawaaba badanaa. Marka haddaa ka qanacdin waa kaasaha, qofka haddaa ka qancin insha Allah video inuu soo sameynayo. Cashirka aan kasoo boodan waan kusoo celinaya insha Allah. Cashir kaloo hadda kahor laga codsaday inaan kusoo celiyana waan ku celinaya insha Allah.
Dad qaar ma fahmin ay dhaheen. Marka ma ilaawin, wixii dhan waa la socdaa. Buugga qofkii u baahan PDF kiisu soo degsan karaa. Waa kana buugga, waa Istanbul A2, Istanbul A2 Yabancılar için Türkçe ders kitap A2 waa buugga labaad. Soo qofkii buuggan ah haysana, insha Allah linkiga hoos u dhigaya, wuu soo degsan karaa. Waxaa su-aal qabtiin hoos ay ugu reebi kartiin, Instagramka hoos kusoo qoraa, insha Allah ugu soo dirsan kartiin. Qofka su-aal qabo waa soo weydiin karaa, insha Allah waxaan ka caawin karaa waa diyaar intaan time u helayo. Waad ku mahadsantihiin commentiina qurxoona, waan arka, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.